Waxaan halkan ka diraynaa baaq xabad joojin, baaqaasa u dirayno dadka walaalaha ah, maxaa la yidhaahdaa, ee ku dagaalamaya dagaalka aan ka naxnay oo aan loo baahnayn aagga Saxmeegaag iyo Sangajabiye, aaggaas halkaas oo dhibaato weyn ka dhacday, horena uga dhacday, haddana dhibaatada sii socoto. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay hala joojiyo dagaalkaas, xabad joojin deg deg ah isla markaan ah ha laga gaaro. Waxaanan leenahay haddii Alla yidhi annaguna deg degna cidna u soo diraynaa dadkeenna, maxaa la yidhahdaa, isimadii hore halka u joogay oo hawsha hayay iyo isimada nagu soo yimi ee ka yimi gobollada Mudug iyo maxaa la yidhaahdaa Sanaag. Markii dagaalkii halka ka dhacay oo og tihiin dhibaatada uu geystay iyo magaaladii madaxda, maxaa la yidhahdaa, xagga dhinaca dhaqaalaha ahaa oo dadkii ku wada noolaayeen inuu dadka ka barakiciyey, arrintaas ayaan ku jirnay oo runtii maaragtay markii hore maahan, markii hore tan imaan lahayn, waa u soo soconnay. Marka waxaan leenahay dagaalka jooji, dagaalka joojiya, xabad joojid degdega oo rasmiya hala sameeyo, hana la ka warsugo. Dowladdana waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay ciidan baa markii hore la yidhi waa ku dhex jiray, waa ka baxay, maaqaan sababta uga baxay. Ciidan weyn hala dhex dhigo, ciidan weyn laba magaalada Garow dhexdeeda waqteedaba weyahay, ciidan weyn hala dhex dhigo oo nabadeyn ah. Wixii ka bacdina wixii oo go'aamana markaas waxaa gaaraya haddii Alla yidhi isimada sida awalba u gaari jireen oo maxaa la yidhahda kan iyo kuwa kale ka daran bay u gaari jireen bay u gaarayaan. Intaasaan leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryeynaa inuu naga aqbalo baaqan xabad joojinta, inuu intii dhimatayna u naxariisto, inta dhimateen inta noolna u boogadhayo ayaa Ilaah ka baryeynaa. Annagana inuu nooga daba naxariisto